Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Waa subax kale. Bishu waa 3 maanta. Waa maalin Isniina. Waa bishii November, waa bishii 11aad ee sanadka 2025-ka. Editionkeenii subaxnimo waxaynu ka dhaqaaqaynaa goobtii shaqada ayaan ka dhaqaaqayaa. Magaaladan inagu soo yar wareejin sida caadiga inoo ahayd. Magaalada Ottawa ayaan kusoo yar wareegaynaa, downtownka Ottawa. Halkaasaan ka baxaynaa, aan kusoo yar wareegaynaa subaxa hore. Bal hadda jawiga subaxa hore say xaaladdu tahay ayaynu kusoo yar wareegaynaa. Korkaynu ka soo geli. Metcalfe weeyaan tani, Metcalfe. Yani waa cararayaa, waa cararayaa ninkaas, ninkaas, ninkaasi waa cararayaa. Niyo qabowga wax kama qaadada soo dhan mararka qaar. Waa imse? Waa 7 ka war, haddana wuu ku cararayaa. Waa subax hore, dadkuna shaqa imanayaan, shaqa lagu wada cararayaa. Lagu wada cararayaa, shaqa lagu wada cararayaa. Lagu wada cararayaa. Korkaynu ka soo galaynaa waddadii. Waxaan soo galay Bank Street. Dabcan Bank Street waa waddo dheer oo magaalada u kala qaada koonfur iyo waqooyi ay magaalada u kala qaadaa, magaratay. Magaalada oo ka dadkii hagaagsanaa oo kuwa soo shaqo tagaya. Annagu dadka waxaanu nahay iska habeenkii shaqeeya. Dadkii hagaagsanaa waa kuwa subaxda soo shaqo tagaya.
Tan tusiya sug quruxdeeda. Ujeed sarahaas. Waxa weeyaan dowladda weeyaan, waa beri hore la dhisay, waqtiyo hore. Ya maxkamaddii weeyaan, maxkamadda sare waa halkay dowladda Canada degantay. Halkan baarlamaankii waa dhinacaynaga anaga maraynaa. Kan baarlamaankii waa ka soo ma ujeedaan ka dhinaciisa inigu iyagu waka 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 qaybihiisii oo dhan waka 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 waa idinka arkaya, waa idinka arkaya qaybihiisii oo dhan waad aragtay. Aan halkiisi ku celiyay marka. Sartaa ee ka daba sartaa maaragta, sarta oo bari galbeed waxa weeyaan bariga miya waa geeska bari iyo geeska galbeed baa la kala yidhaha. Waa fadhiga galbeed iyo fadhiga bari, east side iyo west side bay kala leeyihiin. Centerkana waxaa ahaa baarlamanka. Waa kan Chateau Laurier, waa kan isaguna aynu tusi horena aynii tuse. Ka hotelkaasi waa hotel weyn, waxaana la yidhaahdaa si fiican baa inagu qabanayso. Ka soo ma ujeedaan? Intaasoo dhan waa riido halkaas ayaan igu wada qabtay. Ayaan igu wada qabtay, soo maad aragtid. Halkan baynu ka leexanaynaa, tunnelkii baan hoos maraynaa, tunnelkii baynu hoos maraynaa. Rido waa tan hotel baa halkan ah, West In la yidhaahdo isagana. Tunnelkaynu ka tusinaa, ma aragtay? Hey, la kulanayba maanta, waynu la kulanayba ka tunnelkii Rido. Tunnelkii baan ka tusaynaa ama hoggi ama nafaqi. Dhowr jeer oo horan soo marnay. Marka waddadii aynu ka baxaynay baan halkan ka gelaynaa. Waa la dhisayaa dhulkano, dhulkii magaaladu ka bilaabantay. Iska hoos joogsanaynaa. Soo durknaya. Aan kuugu qaqabto.
Kaasi waa wasaaradii difaaca wadanka Canada. Jaamacadihii wey, jaamacaddii Ottawa. Waxaasoo dhan waa jaamacaddii Ottawa. Saaxiibayaal, magaalada waynu soo magaaladii Ottawa waa mucdeedii iyo halkay ka bilaabantay iyo faras magaaladeedii innagaas korkaan ka soo marnay, soo dhex marnay baan ujeedaa, dhex waan kusoo wareegnay subaxa hore, balse ay tahay dadku siday u kala macaashayaan. Waxa badan waxay u badan yihiin waa shaqaalada, shaqaale un weeyaan, shaqada lagu kala hayay inta badan. Aha.
La nuugo leh ayay yidhaahdeen reer Xamarkii. Runtood kaas wax qof qof hurdiyaya arki maysid, qof qof u gafaya arki maysid. Qof waliba shaqadiisa uu kala hayaa. Way habeenkii shaqaynaysay oo kale way ka soo baxayaan oo way hurdo tegayaan. Caqligii wanaagsani taalin karoon eego. Caqligii wanaagsani awood iyo itaal intaba uu ka fiican yahay, soo ma ogid? Caqliga Soomaalidu wuu fooraraa. Yaa weel foorarana de wax laguma wax kuu qaadi maayo. Weel fooraraa, caqli fooraraa wax ma garto. Caqliga Soomaalidu markaa caqligaa foorara. Halkaa shimbir baa iga soo horbaxday mooyaan meesha ku fadhiisanaysay. Kolley baalkan ka arki doonaa. Haad iyo wuxuu ahaa mooyaane waxuu meesha ka qaadanayaan u malaynaya waddada dhexdeeda. Marka waxaan la yaabay madaxweynaha Jabuuti ayaa wuxuu sameynayay 25 guuradii ka soo wareegtay buu yidhi Carta. Carta dee foolxumi iyo Carta horta dowladdii baa lagu soo dhisay. Dowladdan iminka xitaa meeshay xididka ku leedahay waa halkaas, laakiin foolxumooyin badan buu lahaa oo hataa weli haddaan inoo suurtagali leedahay. Dowladdii Cabdiqaasin ayaa ka dowladda Cabdiqaasin aan de waxbaba ahayn ayay dadku kaga niyad samaayeen dowladda maanta jirta. Yaa haddaba dowladdii ay warloodhadu hareeraha ka fadhiyeen ee lugaha iyo meel walba gooyeen, taasi waxay dadka Soomaalida u rajo dhaantaa ta maanta sii baxaysa, sii dhammaanaysa 4-tii sano. Yaa 4 sano oo khasaara oo boob iyo balaayo.
Xasan Sheekh dowladdiis dowlad ka taya xun baa la yidhi oo ka fool xun may dhalan baa la yidhi. Yaa. Markaasuu ku leeyahay 25 guuradii baan xusaynaa. Maxaa la hayaa? Kolka wax la xusayo waa in wax la hayaa, moogta. Yaa. Gobolladii baa sidii u kala daadsan. Gobol gobol haystaa ma jirto. Famazaqnaahum kulla mumazaqin wabadalnaahum jannatayni jannatayni dhawaa. Yaa. Famazaqnaahum kulla mumazaqin buu Ilaahay yidhi. Sawa waa ka Ilaahayna kala googooyey markaynu haysan weyno. Umulo doox, dumar doox, carruur doox. Ilaahay nagama gardarne. Yaa. Fabimaa kasabat aydiihim baa Ilaahay wayacfu can kasiir. In badan baa weliba sidaas yaa inoo dhaafa.
Innaka waxaynu soo gaadhnay zoonkii xaafadihii. 28 daqiiqaa soo soconnay. Yaa. 29 waa hadda noqotay. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.